Kulan looga hadlayay xoojinta xiriirka u dhexeeya ururada bulshada rayidka iyo laamaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo. Wariyaheena Maxamed Qaasim ayaa faahfaahinta warkan magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen ururada bulshada rayidka ahi sida haweenka iyo dhallinyarada Jubbaland iyo sidoo kale laamaha dowladda oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo agaasimayaasha Jubbaland, ayna soo qabanqaabisay hay-adda SADO, islamarkaasina looga hadlayey xoojinta xiriirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya laamaha dowladda iyo ururada bulshada rayidka ahi, ayaa maanta ka qabsoomay Hotel Maka ee magaalada Kismaayo. Kulanka oo intuu soconayay ay cabashooyin soo jeediyeen ururada bulshada rayidka ahi, gaar ahaana ururka dhallinyarada iyo haweenka degmada Kismaayo, ayaa waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay madaxa mashruuca u qaabilsan hay-adda SADO, Cabdi Cali Bootaan Cukur, waxaana uu sheegay.
Waxa uu ahaa barnaamij la rabay ururada bulshada iyo dowladda Jubbaland xiriirka ka dhexeeya in la xoojiyo, in aada loo xoojiyo oo xiriirka ay leeyihiin mid ka sii xoog badan laga dhigo. Dantii laga lahaa saasay ahayd. Wuxuu ahaa inaanu afar jeer aanu kulanno u qabanno dowladda Jubbaland iyo ururada bulshada. Ururada bulshada ee ka jira Kismaayo waxaa ugu xoog badan ururka dhalinyarada iyo ururka haweenka. Labadaasaan saas ku doorannay. Kulankii noogu horreeyey aanu qabannay kama anaan qaybgelin dowladda. Waxaanu uga qaybgelin weynaa waxay ahayd, waxaa la yidhaahdaa gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Bal horta dhallinyaradiiyo dumarku inay iswarsadaan, war maxaa nooga maqan dowladda, maxaan ku qabnaa, maxaan ka cabanaynaa, waxaa horta inay isweydiiyaan intaysan dowladda loo hor istaagin. Sanadkii horean qabannay kulankaa ugu horreeyey, gabdhaha Kismaayo iyo dhallinyarada Kismaayo afar qodob oo ay islahaayeen waa wax gaaba oo jira, maxaa la yidhaahdaa, caqabado jira ayay soo bandhigeen. Qodobka koowaad wuxuu ahaa gabdhaha ka qaybgalka siyaasadda wixii dastuurku xaq u siinayay Jubbaland kuma haysano. Kugaarna ma ahayna, Soomaaliya dhan bay noqotay markii dambe markii loo eegay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa labadayada urur dowladda Jubbaland xiriir baan leenahay fiican, waana la adeegsadaa, waanu adeegnaa, xaflad walba oo la qabanayo qolada ugu horeyso loo dirsadaanu nahay, banaanbax walba annagaa horseedka ah, munaasabad walba annagaa horseedka ah, wafdi walbo la soo dhaweynaya annagaa horseedka ah. Haddana waxba nalama siiyo, baahaan la disho, logistican ugu xun. Qodobka labaadna saasuu ahaa. Qodobkii saddexaad oo ay soo heleen wuxuu ahaa intaas shaqaalaa la qoraa, wasaarad hebla shaqa intaasoo qof bay qaadatay, wasaarad hebla intaasay qaadatay. Annagu tabaruc baan ku shaqaynaa, xirfadlayaal badan baan leenahay, haddana waxna tixgeliyaa ma jira. Shaqada bixinta nalagama qaybgeliyo ayay yidhahdeen.
Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kismaayo, Sureer Maxamed Cali, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada ee degmada Kismaayo ayaa ka hadlay cabashooyinka ay qabaan.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada taa la yidhi maanta degmadii wax allaale waxaan ku haysto iyo wax allaale waxaan ku qabo midna haba yaraatee ma jirto. Annaga haween ahaan haddaanu dhisannahay, waxa aanu qabno ama waxa aan helno dowladda yadaan ka helaa oo na siisa, hadday noqoto heer wasiir iyo hadday noqoto heer madaxweyne iyo hadday noqoto wasiirka arrimaha gudaha, meelahaasaanu waxa yada aanu ka helnaa. Laakiin degmada xaqi aanu ku lahayn iyo miisaanka aanu ku lahayn midna ma hayno. Waxa aanu hadda aan u sheegaynaa wasiirada meesha nala fadhiya iyo agaasimaha arrimaha gudaha. Agaasimaha arrimaha gudaha horta kow waxaanu sheegayaa awalan, markii degmada nala ka soo xumeeyo meesha aanu imaanayno waa arrimaha gudaha. Arrimaha gudaha 10 jeer ayaan waxaan u soo gudbisanay dacwo. Dacwadii aan u soo gudbisanay wax naawila iyo wax hadal oo aan ka hayno haba yaraatee ma jirto.
Waxaad ku dhaaratay oo halkaa kutub ku martay in xaqo bulshadu leedahay inaad siisid. Marka waxaanu rabnaa wasiiradu tixgelin gaara yaanu ka rabnaa wasiirada. Guddoomiyaasha degmooyinka ee degmada waxaanu ka rabnaa tixgelin gaara. Guddoomiyaha gobolka waxaan ka rabnaa tixgelin gaara. Shanta guddoomiye xaafadeed waa shanta dulmi ee noo taagan haddaanu dhallinyaro nahay iyo haween.
Fursadaha shaqo la soo dejiyo inta badan ee dhalinyartu ma helaan, mana la siiyo. Caqabadaha hortaaganna waxay tahay dad aqoon-yahanna waa nagu jirtaa oo dalka wax ku waxbartay, dad xirfadlehna waa nagu jiraa. Weli wasaarad noo imaatay ama agaasimo noo imaaday ama wax maamul noo imaaday la dhahay, "War dadkaasaytaa laga rabaa xirfadaas ama aqoontaas leh, ma haysaan?" Ma hayn horta. Wada shaqeynta xiriirka xaafadaha iyo degmada, run ahaantii waxaan ku mana sheeganaa magaca degmada Kismaayo dhalinyarteedii. Annagaa micnaha dafiran oo magacii micnaha aana wadanin maamulkii iyo degmadii Kismaayo iyo xaafadii. Inta badan waxaa aragnay haweenka iyo dhalinyarada inay caqabad meeshaas ka haysato.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Aadan Faarax Gaarana iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland Aadan Ibraahim Owxirsi oo madasha ka hadlay ayaa inta badan ka hadlay cabashooyinka ay qabaan ururada bulshada rayidka iyo xiriirka u dhexeeya ururada bulshada rayidka iyo laamaha dowladda.
Wasiirka waa haddaad shaqo iyo shaqaale aad horta inaad ololeysaan oo macnaha ma aha wasaaraddiina keliya inaad ku ekaataan. Wasaaradaha waa gargaraaci kartiin, qorsheyntaad tegi kartiin, shaqada shaqaalaha tegi kartiin, xuquuqul insaanka oo haweenkaa tegi kartiin, waxaad tegi kartiin, ma garanaysaa, arrimaha gudaha imaan kartiin. Aniga wasaaradda intaan tegey dhalinyaro cawaanaysaa i imaatay oon ma garanaysaa waxyaalaha wasaaradda arrimaha gudaha ay liidka ka tahay. Annaga mashaariic oo waxaa jirna, mashaariic waxaan xaafadaha, guddoomiyaasha xaafadahan, guddoomiyaha gobolkan u dhiibnaya degmada, isagaa xaafadaha sooba aragnaba. Guddoomiyaasha xaafadaha waxaa laga yaabaa in maba aqaaniba ani guddoomiyaha xaafadaha maba aqaaniba, maba imaadaanba. Guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose iyo kan, ma garanaysaa, degmada yaan u yeernaa. Hadda barnaamij waxaa jira hay'adda inoo keentay khayr Allah siiyo oo loogu talagalay maalinta iidda in udxiyo xoolo la qalo hilib. Waan u yeernay, barakacyaal baa loogu talagalay, laakiin barakacyaasha hay'ad waxaa jirta, hay'adda barakacyaasha iyo qaxootiga oo noo qaabilsanaa. Waa way shaqo badan tahay. Annaga marka appetite fara badan oo ma hayno, shaqadaas ayadaan u xilsaarno. Barakac iyo ritaanis haddii la dhaho ayadaan u dhiibnaa. Wixii degmada Kismaayo loogu talagalay guddoomiyaha degmada u dhiibnaa. Guddoomiyaha degmada marka sida uu usii gaarsiiyey dano waxaa marka dhacday suraad inay ku jirta in kalama aqaano mar oo adi iyo Kateela sooma ahayn mar xafiiska adigu imaateen waxaad ka cabateen anagu haween ahaan waxaan rabnaa marka guddoomiyaha degmada wax loo dhiibayo in wax annagana looga gooyo oo annaga toosna loo siisiyo. Arrintaa waa sameeyey maalin dhawda 100 ruux oo raashin soo lama siin. Arrintaa waan hirgeliyey wasiir. Dhalinyaradana waan u yeeray Cabdiwahaab 100 100 soo ima goyn, 200 oo 100 dhalinyaro iyo 100 haween ah oo dadka raashinka 4ta bilood soconaya WFP baan uga soo gooyey. Weli wasiirka waxaan ku yidhi dhalinyaradana waa wax loo gooyaa, haweenkana wax loo gooyaa before intaana degmada la gaarin. Curyaamiintana waxaa jira hadda idinka waxaa jira dad idinka daran baa jira. Idinku waabad socotiin oo ordaysiin, dabaqyadaa kori kartiin. Dad waxaa jira dabaq hadda iska daa hal jaran jara aan fuuli karin. 300-400 oo curyaamiin baa Kismaayo keliya degan.
Arrintan aad arrin loogu farxa weeye inaad mustaqbalkiina ka hadli kartaan. Annana wixii nala quman baan sheegaynaa hadduu Ilaahay. Maalintii halkaan isugu nimid, cabashooyinkiina waxaa ka mid ahaa in aysan degmadu idin aqoonsanayn, laakiin dowladda ka sarreysa ay idin aqoonsan tahay, in munaasabadaha la idin isticmaalo, dabadeedna munaasabadda markay dhamaato la idinkaga tago meesha munaasabadda oo xataa gaariyaal idinka qaado haydnaan helin. Maalintaa waa idiin sheegay meesha aad laacdeen idinkama jirtaan, idinku yidhi arrinta degmada idinka jirtaa, waxayna ku-xigeen iyo madaxweyne iyo wasiir midna idinkalama jirto. Degmadaana ku nooshiin, hawshiina waxay la jirtaa degmada. Haddii degmadii munaasabadda hadaysan iyadu idiin dirsan inay idinka aruuriso, xaq uguma lihidiin. Sidaas soo maahayn? Degmada annaga waa la hadalnay, waxaan ku nidhi hoos u eega cabashooyinkaas oo 1 iyo 2 iyo 3 ah.
Sidana arka wasaaradda arrimaha gudahana maalinkiina way joogtay, laftirkeeda waanu sheegnay. Haddana waxaa jooga agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, horena oo ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada. Marka cabashooyinkiina inta badan waa kuwo hor socda oo ay ka muuqato sida aad rabtaan inay wax u hagaagaan, wayna hagaagayaan insha Allah. Weliba waxaanu ku sii siqaynaa wakti aad taladiina in la qaatay iska daaya, adinku aad go'aamin doontaan cidda idin xukumaysa. Inta doorasho la gaaro, idinku aad meeyarkana aad dooranaysaan, meeyar ku-xigeenkana dooranaysaan, degmooyinka iyo xaafadahoodana aad dooranaysaan. Waqtigaasaanba kusii siqaynaaba. Marka inaad abaabulaataan way fiican tahay oo dad wacyi gashan oo waxaan lahay shaqadaan lahay wax ku leh oo maxaan ku dhahaa go'aan ka gaari kara masiirkooda iyo mustaqbalkooda iyo cidda xukumaysa iyo sida loo xukumayaba inaad diyaar u tihiin waa farxad gelinaysa. Dhalinyarada iyo haweenka waxay ku jiraan dadka aan burarka u wadanay inaan wax u raadino. Barakacayaasha ugu badan, waxaa ugu badan kuwa qaxootiga ka soo noqday, kuwa sii joogaya u badan. Shaqo abuurid baan u raadinaynaa, waxaan u raadinaynaa inay amni waara helaan.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.